Arab iyo Habar Awal madaxa iskugu geliyeen. Waa shaqadooda, divide and rule and kill wax la yidhaahdo. Waa professionkoogaba, waaba xirfadda ay yaqaanaanba, inay ummadda isku diraan, inay ummadda iska horgeeyaan, inay dagaalo sokeeyo bilaabaan, inay qoryaha dadka u kala dhiibaan, inay reer waliba hub u dhiibaan oo reerka kala dhahaan "Kill each other." Waa shaqadii uu ku shaqayn jiray adeerkood, ninkii tababaray, ninkii Maxamed Kaahin tababaray iyo ninkii Muuse Biixi tababarka siiyey oo Siyaad Barre ahaa. Waa waxay ka dhaxleen. Waa inaad fahantaan, dhalinyaro. Waa inaad pointiga aad iyo aad u fahantaan. Waa arrin aad u important ah.
Asalaamu calaykum.
Aye, qaada bal walaal, adu qola maanta halkeed naga soo wacaysaana?
Nool, anigu waxaan reer Somaliland, waxaan joogaa wadamadan Westernkan joogaa. Aragtidaydan ka dhiibanaya inaadeer aniguna.
Reer Somaliland baa tahay, gobolkeed ka soo jeegtaa Somaliland?
Waxaan kasoo jeedaa gobolka Togdheer baan kasoo jeedaa.
Okay, degmadee?
Dee walaalo, Togdheer waa degmooyin badan, gobolka degmada Togdheer baan kasoo jeedaa gudaha.
Ah, dee degmadeedii ma degmada waxaad ka soo jeedaa Burcaad ka soo jeedaa, degmadeed ka soo jeedaa dee? Degmada sheegtaa walaal.
Degmada Burco. Degmada Burco walaalo.
Ah, Burco, haye, Burco, haye, ku soco.
Walaalo,
Kulmiyaa tahay, ma Wadani baa tahay mise UCID?
Anigu xusbiga Wadani baan taageeraa, kowdhe.
Haye, Wadani baa tahay, haye, ku soco.
Aragtidaydan ka dhiibanayaa. Waa run walaalo, kaadhka SNM-ta nimankani way iska xoqdaan, danahooday walaalo ku qabsadaan. SNM-ta walaalo waxba uma qabsadaan. Dadka maanta ugu dayaca badan ee awlaadooda dayacan tahay ee dadkooda maxaan ku dhahay kuwii xanuunsaday ee handicapkii waxaan kusoo dhaawacmay dagaalkii handicapka xanuunsanayaan ee ugu dayacaada badan Somaliland waa raggii wadankan usoo dagaalamay SNM ee nimankaas ay u dubi jireen sabaayadda. Haddaad realityga kusoo noqoto weeyaan. Laakiin labada korneyl baa walaal SNM, SNM, SNM ayagaa walaal ku qadhaabta, dadkana ku dira. Waxay u qabtaan male, iyagunba kaadhkaa xoqda. Waxaan se idiin sheegayaa walaalo, wadankan Somaliland baa la yidhahdaa walaalo, dad Dir iyo Daarood balaba isku darsaday iyo maxaan ku dhahay Gabooye oo maxaan ku dhahay ku heshiiyey inay meeshan ka dhigtaan dowlad oo wax isku darsadaan ay wax wada yeeshaan. Waase la duway oo rag baa duway oo waxaan ku dhahay wixiiba sharcigaba inta qaateen iyagu jeebkooda gashaday. Maanta aniga aragtida waxaan leeyahay, waar isbeddel aynu codayno, nimankaasaynu ku eegaynaa. Ballan bay qaadeen. Dastuurkii Somaliland ee lagu heshiiyey ee la leexsaday ayaa maanta maxaan ku dhahday dib eegid lagu samaynayaa. Nin waliba dowlad waxaa la samaynayaa, maamul jijib baa la samaynayaa. Nin waliba degmadu ka yimi iyo gobolku ka yimi ayaa lagula xisaabtamayaa, dib inuu cashuurtiisa ugu soo celiyo, in lagu dhiso, in awood qaybsi la sameeyo, in gobollada wax lagu qaybsado, in dhulka dib u dhaca uu ka jiro ee dayacan dib eegid lagu sameeyo, la dhiso, sharcigana in dib loogu noqdo, sharciguna inuu shaqeeyo, fulinta iyo baarlamaanka iyo garsoorku wayna kala madax banaanaadaan. Iminka waxaa jira xildhibaan xasaanad leh oo Somaliland oo ku xidhan sharci darro ku xidhan oo la diiday, xitaa qaraabadiisii eheladiisii loo diiday inay soo eegaan. Maalin walba dood baa ka socota. Anigu waxaan u ahaa dadka cambaareeyey ee weli anaan ka cambaaraynaya ee cod dheer iyo cod gaabanba ku cambaaraynaya xildhibaanka in loo soo celiyo maxaa kuli xorriyadiisii. Waana sababaynaya, xildhibaankani dad baa soo doortu matalaa, asaga iyo maxaa kuli ninka maanta xukuumadda haystaa labaduba cod bay ku yimaadeen. Mid waliba cod shacab buu ku yimi. Weliba waxa xasaanadiisu qaalisan tahay maxaan ku dhahdaa ninka maxaan ku dhahay kasoo jeeda Boorame, intaasoo shacab ayuu haystaa oo soo codeeyay, waxaan ku idhi fartooda ku keenay. Marka waxaan leeyahay walaala, sharcigii rag baa laalaabay, jeebkay gashadeen, dagaal ma baahnin. Ayagu waxay doonayaan inay dadka isku dilaan, dabeetana ay kusii macaashaan dhiigga dadka. Wallaahi inaana been idiin sheegin oo bilaahi tala waa sida iyagu jecel doonayaan. Waxaan leeyahay walaalayaal, isdili mayno, fartaynaynu ku aarsanaynaa, sharcigaynu nin walba horkeenaynaa, sharcigaa shaqaynaya, dastuurka dib eegid lagu samaynaya. Cid kastoo wax tabanaysaaba dastuurka ayaa lagu saxaya. Ninkii ka weynina ha ka boodo. Ee maxaa inooga inoo gudboon walaalayaal? Xabadu ma baahnin, dhulkeenna burburina uma baahnin, dhibaato inugu filan waynu haysanaa. Wallaahi markayn u hadlo qabyaaladaanan ka hadlin weeyaan, realitigaan usoo noqdo. Walaalayaal, waxaa inagu filan sharcigeenoo sidii aynu ugu heshinay u shaqeeya iyo dastuurkaynu dhiganay oo si saxa loogu adeego iyo khayraadka waddanka, dhaqaalaha maxaan ku dhahdaye oo loo sinaado, si siman loo qaybsado. War waana waxaynu ku heli karnaa farteenna. Hadduu cira leexiyo siidhigaynu qaraacaynaa, reer igu hiilin mayno. Sharcigu hadduu shaqayn waayo, Dee waxaan ku idhi nin waliba xaafadiisu xidhanaya. Yaa waa si aniga ila tahay aragtidayda. Kolle qof waliba aragti buu leeyahay.
May waa saxsan, may waa saxsan tahay.
Waayo nin ka sarreeya ma jiro, walaal.
Nimankani kelmad bay ka xanaaqaan.
Walaalo, waan idiin soo dhigaya, waan idiin soo dhigaya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, gobolkan ka ima Somaliland ugu dayacano ugu dabadhec badan, waana gobolka ugu wanaagsan ee gobolada Somaliland. 18 gobol bay Soomaaliya ahayd, gobolka ugu khayraadka badan buu ahaa. Waxa weeyaan waxa ku taala dekad qalalan, waa meesha shanta 18-ka gobol ee Soomaaliya xoolaheedu isugu iman jireen bay santaraalka waxay ahayd xoolaha, siiradda xoolaha. Maantana waa degal madow. Rag ayaa sharcigii intay qaateen jeebka gashaday. Walaalayaal, sharcigaynu wax ku dagaalamaynaa, farteennaynu ku aarsanaynaa, miiska wadahadalkaa dib loogu soo noqonaya, dastuurkiiba dib loogu noqonaya, kaasaa lagu saxaya wax walba. Ee maxaynu samaynaynaa? Maxaynu ku gaari karnaa inaynu sharcigaa ku kala baxno oo nin waliba, maxaan ku dhahday, sharciga uu wax ku helo? Waa inaynu kun farteenna ku aarsanaa, oo Cira hadduu yimaado, sharciga hadduu ku shaqayn waayo, waa inuu nin waliba xaafadiisa xidhaa. Wallaahi oo bilaahi oo tan inaan qabyaalad ku hadlay, realitigan idiin sheegaya, intaasu maynu ku guulaysan karnaa. Waan idiin soo dhigay.
Horta nimankani kelmad bay ka xanaaqaan. Kelmaddaasaan dhahayaa: Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Gabadhaasi xaqay ku aadintay. Allahu akbar, Allahu akbar baan leenahay. Nimanka kelmaddaasay ka xanaaqaan, waa kelmadda iyaku soo odhan jireen. Markaa way ka xanaaqaan markay dadka kale u isticmaalaan. Qalbadaa jabta, anu waan ogahay, waa shayaadiin. Labada korneyl waxaan leenahay Allahu akbar, Allahu akbar. Waa la qabanayaa, la qabanayaa labada korneyl iyo wixii la shaqeeyey, wixii ummaddan ku xadgudbay waa la qabanayaa. Niyow, lama cafinayo, anaana lagu cafinine, bilah lagu cafinayo, waa lagu qabanayaa saaxib. Sharci baa lagula tiigsanayaa wallaah. Haye, sharcigaa lagula tiigsani, xeerkaa lagula tiigsani, saldhigyadaa lagaa buuxini, maxkamadaha lagu keeni idinkoo jeebaysan, kadibna jeelashaad galaysaana. Wallaahiya toos baa la isku xisaabin doonaa haddii Ilaahay idhaahdo, oo birta la iskala degi doonaa, ma garateen? Sharcigaa shaqeynaya. Gabadhaas oo gabadh laandheeraa, si wanaagsan bay u hadashay, xaqayna ku aadintay. Awdal State taageer, cidna wax ma tidhaahde, danta Awdal State taageer. Kaynaan adu qolamaa tahay? Anu waxaan la yaabay annagoo ka hadlayna dantii ummaddan Gadabuursiga inuu qof nagu dhaho Awdal State taageer, moogti. Hadda waxaanu ka hadlaynaaba waa isla iyadii, waaba dantoodiiba, waaba badbaadadan ummaddan baanu ka sheekaynaynaa oo ka hadlaynaa. Wuxuuna noo soo qorayaa Awdal State taageer. Waxaa noocaasi ma xanuunsan yahay mise waa waala yahay? Niyo waa dhulbahante ya wallahi, waa yaabiya bilaahi ya tallah ya. Marka fahankii baa ku adkaaday, moogti ya.
Walaala, reer Boorame, reer Burco iyo reer Somaliland oo dhami waxay isbeddel ku keeni karaan fartooda.
Dadkan waa dad yaa.
Fartooday ku keeni karaan. Anigu waxaan reer Boorame halkan fariintaan u marnay waxay tahay: reer Awdal, walaalayaal, fartiina maanta ku aarsada. Sharcigii baadna dib loogu noqonayaa. Ninka ka dheeri ha ka boodo. Wallaahi oo bilaahi oo tala, waa reality. Walaal, dalku wuu dib u dhacay, dad badan baa ku dulman. Sharcigaa lagu noqonayaa, waxbaa la qaybsanayaa, maamul daadejin baa la samaynayaa. Golayaasha baarlamaanka iyo mid walba sharciga, waxaan ku sharci baa la marinaya wax kasta oo qaldan. Hay'adahan maxaan ku dhahday u adeegaya madaxtooyada ee maxaan ku dhahay xeeraalintii ee doonaysa ee garsoorka inuu cid nin u shaqeeyo, no, waxa aqbali mayno walaal. Waxa weeye ninkan doonaan xidhaya, ninkan anigu kaan anigu nacana waan xidhayaa.
Horta Muuse baabuurtan madmadoowe horta Muuse baabuurtan madmadoowe watay.
Kaan doonaana, kaan anigu jecelayna wuxuu doonuu samaynaya, kaan nacaana waan xidhaya.
Dhegeyso walaal. Walaal, dhegeyso. Dhegeyso walaal, Muuse baabuurtan madmadoobe uu watay ee GMC-ga xilka markaynu kala wareegna, talow muu qaadanayaa? Talow may qaadan maayo agula
Hal baan walaal horta hal baan horta waa weydiinaya.
Waan kasoo Reeba, waan kasoo reebayna.
Gawaadhida madmadow walaal, gawaadhida madmadow Horta waa hantidii shacabka in adeer ka wde.
Baabuurtaasaan rabaa cirro in lagu qaado. Haa dee.
Waa hantidii shacabka laga shaqaystay.
Haa, Baabuurtaasaan rabaa, baabuurtaasaan rabaa in ciro lagu wada, brother. Wallaahi bilaahi tala isagoo madaxweynaha Anigu eeg, anigu niyahow
Marlandheeraa tahay. Hadafkaaga waan kugu garab siinayaa, waan kula garab taaganahay, waan kugu ixtiraamayaa weliba.
Jitariyo inaadeer soo dhow, Jitariyo inaadeer. Anigu Jitariyo inaadeer waxaan diiday oon inaadeer ka soo horjeedaa Jitariyo. Eeg inaadeer, eeg yara dhegeysa. Dadka qaar ba waxay moodayaan inaan anigu dhinac reereed aan wax u yara wadano. Dadkaas waa dadka maangaabka. Anigu inaadeer waxaan arkay dadkeennii gobolka u dhashay ee Gadabuursi Oo inaadeer dadka qaarkood ku danaysteen. Maanta magaalada Boorama waa magaalada ugu foolxun. Hal waddo oo laamaya carar baan maanta taaganay anigu 2024-kii bishii sagaalaad, maalin Sabtii 14-keedii baan anigoo nin Gida Buursiya, weliba ku soo barbaaray degmada Boorama, ayaa waxaan leeyahay: carar bal ninka Boorama maanta joogow, kaale qolkayga, ama gabadha Boorama joogtay, kaale qolkayga oo hal waddo oo laamiya itus oo Boorama ku taala itus. Car waxaad itustaa hal waddo oo Boorama ku taalo nadiifa oo aynan bac iyo qashin iyo caagadii aynan ku dhex jirin. Car itus. Can you do that job? Car ayaa samayn karo Boorama maanta joogaa. Car ayaa itusi karaa. Car ayaa itusi karaa.